71 jeer aduu niyada wanaajinaysid oo niyada wanaagsan tahay, xusnu danni billaah, Ilaahay malo wanaagsan ka qabo, rajaynayo in Ilaahay subxana wa tacala uu ku aqbalayo, inuu Ilahay ducada ajiibayo rajaynaysid, sidaas sameey.
Kusoo dhowo muuqaal kaloo xiiso badan. Adigoo mahadsan, like ku dhufo, waa mahadsan tahay. Subscribe ku dhufo si aad noogu soo biirto oo aad ugu mid noqoto Bahda Tolmoone Production. Ee malaalka furo si aysan waxba kuu dhaafin.
Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa akrami khalqi illaah, sayidina mowlaana Muxamedin الnabiy alumiy wa aalihi wa saxbihi wasalam ajmaciin, wabacd. Daawadaasha sharafta leh ee ku xiran channelka Tolmoone Production, waxaan muuqaalkan uga hadli doonaa insha Allah aayad ku jirto Suuratu Dalaaq ama Ida Dalaq, si aad u garanaysaanba. Qofkii akhriyo oo Ilaahay ku baryo oo Ilaahay faqriga ka baabi'i doono, faqrigu ka tirtiri doono, arsaaqad waasac Ilaahay sii doono insha Allah, mashaakilkiisa Ilaahay uu xalli doono, kurbooyinkiisa Ilaahay uu feedi doono. Qofkaas haddii uu yahay qof deemaysanna, deyma Ilaahay uu ka gudi doono, dhammaan xawaa'ijta qofkaas haysatana danihiisoo dhanna Ilaahay uu gudi doono insha Allahu tacaala. Haddaba adigu waxaa lagaa rabaa un keliya in Ilaahay ka cabsatid si dhab ah. Taqwa Allahi subxaana wa tacaala ayaa lagaa doonayaa, xusnu niya baa lagaa doonayaa, niyad wanaagsan, watawakul calayh, in Ilaahay aad tala saaratid oo amarkaa dhan Ilaahay u dhiibtid kuna kalsoonaatid ayaa lagaa doonayaa. Haddaba aayaddan habka u akhrinaysid ayaa kuu sheegi doonaa insha Allah. Intaan u guda gelin muuqaalka si dhammaystiran, ciwaanka like saar si asxaab fara badan uu u gaaro ugana faa'idaystaan, oo adigu gacantaada un keliya hal mar aad taabanaysid ku tus bulsho fara badan si ayagana intay dabaqaan dariiqadan ku camal falaan oo Ilaahay ku arsaaqo insha Allahu tacaala. Dadaad nagu cusubtaana channelka subscribe dheh oo gambaleelka furo sayna kuu seegin macluumaadka kala duwan ee halkan dhex eelaalo insha Allah. Habkaad u akhrinaysid aayaddan waxay tahay: qabla noomik, intaad seexan ka hor, aduu weyse qabo oo dahaaro ku taagan, waxaad tukanaysaa laba ragco. Tusalli ragcatayn lilaahi tacaala liqadaa'i alxawaa'ij. Laba ragco sunnaa tuko, una niyeyso in Ilaahay danahaaga uu gudo. Salaad waxaa la yihahdaa qadaa alxaaja ayaa la yidhahdaa, in Ilaahay xaajadaada, baahidaada, dantaada Ilah uu gudo subxana wa tacaala. Markaad tukatay kadib, aduu weli qibladii qaabilsan, halkaagiina fadhiyo, tusalli cala annabiy sala Allahu calayh wasalam 100 mara, 100 jeer ayaa nebiga ku salinaysaa alayh salatu wasalaam. Waad u jeedaa salliga nebiga wax ka maaran ma jiraan. Hadday duca tahay, alla bari, wax doonan ha aadaan, wax doon ha aado, sali nebi sal alay wasalam shay walba qabanaysid ku bilaaw kuna khatim. Markaas ducada waa la ajiibaya, laa shaka. Waa maxaa yeele salliga isaga maqbuul ahba oo Ilaahay aqbalay. Haddaba marka nebiga ku salisa alayh salaatu wasalaam, nebiguna salaanta uu kaa radinayo, Ilaahayna naxariis uu ku siinayo, ducada waa la ajiibayaa. Haddaba nebiga ku salinaysaa sala Allahu alayh wasalam 100 jeer. Waxaan leedahay: allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina mawlaana Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim. Allahuma salli wasallim wabaarik calaa sayidina mawlaana Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim. 100 jeer sidaas dheh. Kadib tastakfirullah, istikfaar la imaw, istikfaarta la imaw 100 mara, 100 jeer. Astakfirullah alcadiima wa atuubu ilayh, astakfirullah alcadiima wa atuubu ilayh, 100 jeer sidaas dheh. Markaad nebiga ku salisay calayh salaatu wasalaam, istikfaartii aad la timid, adidoo Ilaahay dambi dhaaf aad weydiisatid, kadib aayadda akhrinaysaa. Aayaddu waxay tahay: waman yattaqi allaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaythu laa yaxtasib waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh ina Allaha baaligu amrih qad jacala Allahu likuli shayin qadraa. 71 mara, 71 jeer akhrinaysaa aayaddaas. Waman yattaqi illaaha yajcal lahu makhraja wayarzuqhu min xaytu laa yaxtasib. Wakaa 71 jeer aduu niyada wanaajinaysid oo niyada wanaagsan tahay, xusnu danni billaah, Ilaahay malo wanaagsan ka qabo, rajaynayo in Ilaahay subxana wa tacala uu ku aqbalayo, inuu Ilahay ducada ajiibayo rajaynaysid, sidaas sameey. Marka aayaddii dhamayso akhrisid kadib, gacmaha kor u taago, xaajada Ilaah weydiiso, danta aad leedahay Ilah weydiiso. Hadday kurba hayso, kurbada laga feed dheh. Laba mushkilada, musiibada Ilaahay xalli dheh. Haddii deen Fara badan lagu leeyahay, deymo fara badan lagu leeyahay, Ilah deymaha iga gud dheh. Haddii waxbarashada kugu culus, Ilah waxbarashada iyo sahal leh. Owlaad, guur, caafimaad, amni, xasilooni, qalbi degan, wax walba muraad kastoo leeda Ilah weydiiso subxana wa tacaala. Laa shaka Ilah wuu ku ajiibayaa biidni illaahi albaari. Marka dardaarkeena waxa uu yahay Ilaahay inaan barino, kalaamkiisa ku barino, nebigiisa sal slam ku barino, istikfaar aan la nimaadno, had iyo jeer ducada aan wadno. Maxaa yeele hadda ducadu waa cibaadada dhuuxeeda waaye. Sidaasna is ognahay insha Allah. Janaalkana ku soo biir, maxaa yeelay maalin kasta macluumaadkan iyo kuwa ka badanba ayaa laga helaa. Marka adiguna bulshadan ka helayso kamid noqo. Sidaas nabadgelyo. Wasalaamu Allahu calaykum waraxmatu tacaala wabarakaatu.